Dalkayga waan jeclahay. Ya howsha howsheenni weeye, wax kale ma haya akhyaarta.
MB Ferguson horta ka bilow.
Ya. Asxaabta ciwaankeyga ku tixaan, waa salaamantihiin meel walba ay joogtaan. Maanta ubaxa caasimadday ka shidan tahay. Ya haddii dhireen hore u aragteen, maanta rinjeena socota. Sida ballanku ahaana eelaboorka ay sheekadu ka soo biloobatay. Sida ballankeenu ah, howsha waxay ka soo biloobatay aeroboorka. Waxaynu soo dhaafnay Jaziira Hotel. Maalintii labaad ee howsha socotaa. Waxaynu ku sii dhownahay insha Allah kilomitr 4 ama lambar 4. Ixir kan ixir. Maanta cimaamadeeda ay dheeray.
Madaxa waa la taagay.
Madax xoogaa qoraxdaa la iskaaga ilaalinaano. Asxaabta waa salaamantihiin.
Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo.
Waddadan elaboorka gasha, elaboorka toos aynu ka soo bilowno kor.
Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo.
Saas waaye.
Waa lama huraane.
Howshu way socotaa. Waddanka waxaa loo qabto idinku idin sugaa. Dhalinyaro inta daawanada muuqaalkan waxaa ka codsanaa bal inay share gareeyaan si bulshada dhammaan u gaaraan. Waanu ku faraxsannahay in ubax caasimadda innagoo ah in muxuu ahaa bilicda Muqdisho aynu qayb ka qaadanno, iskaa wax u qabso oo ololaha uu yahay sida hore idinkugu sheegnay. Waxaynu ka soo bilownay afaafka hore ee kilomit muxuu ahaa eelaboorka. Waxaynu ku geen doonnaa kilomitr 4. Jasiira aynu soo dhaafnay, UN-ka aynu ku soo xijin, hadda aynu sii agmarayna, aynu dhaafi doonnaa. Howshu waa ay socotaa ilaa iyo kor insha Allah. Waad u jeedaan, waxa ka qayb qaadanaya waa ubaxa caasimadda oo qorshooda awal ahaa dhireen, naleen iyo rinjiyeen. Asxaab badan oo iminka hadda daalina inta ku sugan SJ.
Salaam asxaabta.
Maxaa leedahay?
Facebook miya?
Ha.
Waa salaamiyin kulli horta.
Haye.
Waa fahansan yahay mujeedada ookiyaalaha.
6, 8 saac wallah.
8 saac meeqa saac maan horta?
Waxaa imaana hal saac miyayd meelahaas.
10 saacna waa tegaynaa, soo lugay maa dadkana.
Ahey.
Maadane.
Isxaaqay. Haye.
Cirbihii wixii dhan xanuun laakiin.
Maasha Allah, dalkaa wax u qabat. Nolow nolow.
Saas waxaa uga fiicanahay ninka gurigiisa jiifa ee haddaba cabitaanka cabaya ee iminkaan aan ku fikiraynin waxaan aan qabanayno inaan u qabanayno danteena iyo danta dalka.
Maasha Allah.
Danteena iyo danta danteena.
Waa salaamantiin asxaabta mar kale. Waagaa cimaamadan qoraxda la iskaga dhigaya 8 saac waay, waa duhur.
Meeqa qof ku jirta horta?
Qoraxda aad u kulushahay.
Noloma jeeda aniga.
Saakadii horeynu soo bilownay, howshu waa i socotaa.
Duruufta soo muuqat ma isku jeedano kuleel.
Qoraxayeeda okiyaala ma gashaa? Bal warka soo daaye.
Gaari anaa ku joojin lahaa, u sheegaysaa. Amsamtu ku joojinaa ugu horeysa.
Marka howshu way socotaa dhalinyaro. Saakaynu bilownay. Howsha way socotaa, howsheenni weeye. Saadaashu waa guul. Ciddii ku faraxsan way ku faraxsan tahay, waynu uga mahad celinaynaa. Ciddii ku naxsanna ha ku sii naxdo, ha ooydo, ha baroorato. Adaa dalka wax uga waayo wallah. Soo daay. Dad badanaa ujeeda asxaabteeda, maasha Allah. Hala share garay muuqaalka intii daawaneeda. Waan ka codsanayaa si bilicdii iyo waddankii usii gaaro dhammaan bulshada meel walba ay joogaan Soomaalida. Howshu way socotaa insha Allah. Waddadaanna waxaynu u imaana, waxaynu dabcan aynu rabnaa intaynu doorashada la gaarin waddooyinka xirmin in waddooyinka lasii qurxiyo si dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan. Mawlid, waa lagu salaamaya.
Salaamay.
Zakiya.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado, waa kaa qaado.
Ahey, marka ha laga qayb qaato.
Haddii dhireen hore aad ogeedeen, maanta waa naleen aan raade rinjiyeen. Waa maalintii labaad airportka aynu ka soo bilowna, waxaynu sii maraynaa UN kan sii dhaafeennaa. Hala soo dhowaado. Suurle walaasheeda qaaliga ogsa iiqa waxbaara nase baashaan qorraxda iskaaga dhiga. Maye ogaa ku laadano.
Sheekh masaajidka ku malaynaya.
Xamdi iyo Suura iyo Maxamed iyo Najuum iyo Amal iyo waa ku fiican, alxamdulillah, waa la wada fiican yahay. Saaka alisiya la soo baxay, ilaa hadda waxaan ku sugannahay. Waad ujeedaan waddadan waa waddada airportka gashay. Dabaqaas aad aragtaan waa Hotel Jazeera haddaad maqasheen. Waynu wadnaa howsha insha Allah, howsha way socotaa. Muuqaalo iyo sawirro badanna waxaad ka heli doontaan page-ka Ubaxa Caasimadda. Page-kaas hala la gareeyo, hala la socdo. Kanna waxaan ka codsanayaa live-kan inaad wada share gareedaan si dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhallinyarada Soomaaliyeed u wada gaaro, si ay qayb uga noqdaan horumarka dalkeenna. Dalka haddiisan dhallinyaro aysan wax u qaban, kulley cid wax u qaban doonto ma aqaan, odayn wax uma qaban doono. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ha laga qayb qaato horumarka dalka. Annaguna sugayaa, cida annaga aheenna dabcan uma taagna. Waxay taliya tusaalihii fikraad noogu tala gashaan hoos igu reebayaa si dhammaan maamulka iyo madaxda. Ubaxa Caasimadda waa dhallinyaro u istaagtay dalka, waa dhallinyaro iskood wax u qabsanaya, waa dhallinyaro dalka dabcan horumar ballaaran ka sameeyey, waa dhallinyaro ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda dalkana tustay in dhallinyaradu ay wax qabsan karto oo iskood wax u qabsan karaan. Marka hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyan horaa loo yidhi. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan guul iyo gobonnimo idiin rajeynayaa. Ha laga qayb qaato horumarka bilicda meel walba ay tahay. Howshuna howsheenna weeye, waa ay socotaa insha Allah. Waxaynu isku dayi doonnaa Muqdisho in cagaheeda isku taagto, caalamka dhammaan caasimadaha kalena ay la tartami doonto insha Allah. Waa rajadeenna iyo wax maankeenna ku jira. Horumarkana ha laga qayb qaato meel walba ay joogtaan. Kolley ma nihin dhallinyaro dana siyaasadeed ku socota. Siyaasaddu ay ka madax bannaan tahay xafiis dowlad, hay'ad, urur diimeed. Waa dhallinyaro isku tagtay oo dhowr iyo toban xubnood ka kooban oo kala qaybsan, qayb media, qayb operationka, qayb wacyigelinta, intaba iskugu jiraan. Naleen, dhireen iyo rinjeen ayay qorshahooda ama muhiimadooda koowaad ay tahay. Dhireynta waynu wadnay muddo, dabcan way socotaa howshooda ayadana. Rinjiyeyntii hadda maanta waynu wadnaa, saaka elisayayna soo kacnay, ilaa iminkana way noo socotaa. Naleenna way ku xigi doontaa insha Allah. Muqdisho habeenkii waxaad arki doontaan iyadoo quruxdeeda iyo heebadda iyo ka muuqata nalalka iyo maasha Allah waad arki doontaan. Guul iyo gobonnimo dhammaan asxaabta faniskayga ana waxaan ka codsanayaa in live-kan ay share gareeyaan si bulshada kale ay u wada gaaraan. Howshu way socotaa. La soo hadlay.
Ana maqloon ba.
Hay, rinjiga ma ku faraxsantihiin? Ya bilicda waddanka waa ka qayb qaateen dhe. Ahey, saas waay, saas waay. Dalkiina dhalinyaro u maqan soo maa? Dhalinyaro iskale dalka oo u maqan oo wax u qabaydo. Aad iyo aad ha laga qayb qaato. Dhanka usoo bata, gaariyaasha iska ilaaliya. Asxaabtan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa ubadkii dalka. Saaka way nala shaqeeyeen qaarkood, wax badanay rinji ka qayb qaateen bilicda waddanka. Waynu ku faraxsanaa. Dalka maxaa leedihiin? Dalka maxaa leedihiin? Dalka maxaa leedihiin? Yaa salaam, saas waaya. Ha laga qayb qaato bilicda waddanka iyo qurxinta.
Wuxuu kasoo qayb qaatay dhe.
Waddanka inay wax u qabtaan. Anagana waxaan jecelnahay inaan wax u qabanno waddanka.
Haye, waxay leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Dalka iska leh, annagaa iskale Soomaa, annagaa iskale dalka moo.
Annaga baa iskale.
Saaki asxaabtan u jeedaan way ka qayb qaateen bilicdii dalka, rinjiyeynta qeybay ka ahaayeen, aaday ugu faraxsanayeen waddankooda inay wax u qabtaan, way ku faraxsan yihiin, mar walbana way jecel yihiin waddanka.
Inaan wax u qabsano waddanka.
Annagaa la soomaa.
Annagaa iskale.
Bulshada Soomaaliyeed ayna daawanay maxay leedihiin? Dalka imaada, laga qayb qaato quruxda.
Dalka imaada, wax u qabsada.
Saas waaye.
Lacagta banaanka aad ku haystaan waddankiina gishta.
Ahey, hal mar soo wada gala.
Waddankiina baa
Ay, maxay leedihiin?
Wax inaan waddanka u qabsanaan doonaynaa.
Ay, Soomaali maxaa dhahdeen?
Kor ha u kacdo.
Gacanta kor qaadeen. Soomaali maxaa dhahdeen?
Kor ha u kacdo.
Soomaaliya ha noolaato dhah.
Ha noolaato.
Soomaaliya Aad iyo aad, maasha Allah.
Ha noolaato.
Dhalinyaro Soomaaliyeed aad aan ugu faraxsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka. Shaqo wacanay qabteen asxaabta aad ku yaryarna tanii saaka qaarkood way nala joogeen oo way nala qurxinayeen waddanka, maasha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed, halkan waa guddoomiyaha dhalinyarada ubaxa caasimadda, Master Rafoole.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta labis ma jiro.
Sax.
Waxa waaye labooraa la wataa.
Sax.
Dalkaa loo shaqeynaa.
Sax.
Marka waxa waaye ciwaada waa maqan taraalno.
Waa iga muuqda, waa waaye.
Marka saaka waxaan soo galnay shaqada 1 saac subaxnimo.
Haddana waa 8dii, 9kii loo sii dhadhow yahay.
3dii galabnimo oo ka dhiman tahay malaynaya 20 daqiiqo ayaa dhiman, 10 daqiiqaa dhiman, 10 daqiiqo. Ilaa intaas waxaan ka shaqeynaynaa waddadan. Maanta meeshaanaan ku qadaynay, ayadaanaan ku quraacannay, waa wadnaa insha Allah, halkaanaan ku ekeyn doonaa. Kadibna waxaa noo bilaaban doonta inaan halkaas kasii bilowno ilaa lambar 4 aan tagno.
Lambar 4 aan toos u tagno. Haddana waxaynu kasoo bilowno dhanka iyo elaboorka, rinjiyeentiyaa socota. Siciidaye.
Si kaliya laaban soo dhaweynaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan leena daawanaysa. Dhiirigelintoodan ku soconnaa iyo socodka ay mar walba nagula jaan qaadayaan, ayna dhiirigelinayaan. Hadda dalkani lama kala xigee.
Waxaa loo qabta dalkii.
Waxaa loo wada qabto un hawsha aan lagu kala harin. Qofkii muruq ku kaalmay kara iyo qofkii maal ku kaalmay kara iyo qofkii maskax ku kaalmay kara, saddexdaasaa lagu kaalmeeyaa. Saddexdii midaa ladinka helaan le asxaabta.
Maasha Allah. Howsha waxay ku ekaan doontaa dhankan aynu saaka soo bilowno. Saaka waxaynu ka soo bilownay, kulley isha ma qabata oo malaynaa, kor aynu ka soo bilownay. Insha Allah biri wixii ka dambeeyana intaynu ku biloobi doonnaa, ilaa toos lambar 4 ayaynu ku gaarsiin doonnaa. Intaasna waxaa ka qayb qaadanayo waa dhallinyarada ubaxa caasimadda, kuwa uu soo bandhigayo bal horumarkii iyo bilicdii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadana tusayo in dalka ay wax u qaban karaan dhallinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana ay horumarka ay ka qayb qaadan karaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa udubdhexaadka dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa dhallinyaro dabcan dhan walba oo ka qayb qaadan karo bilicda Muqdisho. Ubaxa caasimaddana waa dhallinyaro iskood isku xilqaamay, waa dhallinyaro mar walba ka qayb qaato horumarka magaalada Muqdisho. Caqabado badan way la kulmeen, dad badan oo mucaarad way ku noqdeen, dhan walbana dabcan waa ay ka guulaysteen aan oran karaa, maadaama dalkoodii maanta ay u istaagsan yihiin qorraxdan, ayadoo 8dii ama 2dii duhurnimo ay tahay, saaka hal saacna ay soo galeen hooshi. Howshan waxay tahay howl rinjiyeen, naleen iyo dhireen. Dhireen horena qaarkood u soo qabannay, ilaa haddana way socotaa. Maantana rinjiyeyntii waynu bilownay. Waxay ka soo biloobatay elaboorka, waxay sii maridaa UN-ka, haddaynu sii dhaafeennaa. Naleenna way ku xigi doontaa oo dabcan bilicda Muqdisho, waddooyinka waaweynka waxaad arki doontaan habeenkii xilliyada ay tahay, iyadoo quruxda nalka iyo muxuu ahaa geedihii lagu beeray iyo rinjiyeyntii intaba ay noqdaan kuwa aad u qurux badan. Marka saaxiibkii Mawliidna waa kanaa, ahna ugaaska ubaxa caasimadda. Mise ugaasaye?
Saa u jeedaan hoolaan wadnaa.
Sax.
Hawshaan wadnana ilaa hadda waa ku guda jirnaa.
Sax.
Haddii la rabo waa la geeleyna.
Saakii howsha soo bilowdatay ah.
Wallahi hawsha waa wadnaa, insha Allah way dhammaanaysaa inay saacadaha soo socdo. Ilaa iyo
Waa u sheegay kor aynu geyn doonaa.
gaarigaas Yaallo aan geynaynaa. Berina meesha beri shaqa ma jirto, laakiin sanadkaa la dooranaa. Waa nasanaynaa. Next time ilaa lambar 4 aan geyn doonaa. Zebra crossing iyo
Wixii kale oo macluumaad ubaxa caasimadda ku saabsan page-ka mar walba asxaabteeda waa la wadaa, waa usoo share gareeyaa.
Page-ka
Idinkana sidaad ugu xirnaada, hala leeggareeyo, hala socdo horumarkii bilicda Muqdisho.
Fiidiyoyaasha share gareeya, nala socda.
Qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed ubaxa caasimadda way u furan tahay, maaha isqorista inay lacag tahay.
Waddanka lagama dhigo.
Qof kastoo u baahan in dalkiisu wax u qabto uu soo dhow, waa la soo dhaweynayaa meel walba joogo.
Teeda kale Dadaa fikrad xun laga dhaadhiciyo oo ah in mashruucan lacag lagu qaadanayo ee dad gooniyi wataan. Qof walba uu furan yahay.
Hey, qofkii isdhahayo waa mashruuc lacagaa lagu qaataa, Kolley waa lagu soo dhoweynaa, mimbar ka noqo, adaad ogaa doonto, adaa ogaa doona xaaladda iyo marxaladda dhallinyaradan ay ku sugan yihiin iyo sida uga qayb qaadanayaan bilicda Muqdisho. Iskood ama iskeen aan wax u qabsannaa, dalkeenna ugu quruxsannaa. Saakan aynu u soo kacanay ilaa iminka qoraxdana aynu u taagannahay. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya oo asxaabteeda ka mid ah faniskaygana waxaan ka codsanayaa in uu share gareeyo oo la wadaago asxaabta kale. Haye, asxaabta maxaa leedahay?
Weligeedna shaqadaa waajibka ilaa gutaan.
Saas waay.
Waajib baana saaran, waajibka inaan gudanin, anagaa dalka iskale.
Dalkeennan anagaan iska leh.
Annagaa iskale waddanka.
Cid naga xigta ma leh.
Cid naga xigta ma leh.
Maanta hadduu dhalinyaro wax noo qabaa, ma odayaan wax ka sugaynaa?
Wax noo qabanaysa ma as jirta maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad howsha.
Waa inaan u shaqaysanaa waddankan, hadday dhismo noqoto, hadday wadda dhismo noqoto, wax walba anagaa qabsan karno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Howsha way socotaa, howsha way socotaa.
Cabsaaq Booska oo rinjeynayo. Hey.
Molid.
Maxaa leedahay saabta?
Howsha hadal maa laga gaaraa hadda, howsha waa socotaa. Ha laga soo qayb qaato horumarka iyo bilicda Muqdisho. Haddii hore aad u ogeedeen dhireen, maanta rinjeena socota.
Berina waxaa jirta nalayn insha Allah.
Jiri doonta insha Allah, oo waqtigeeda waa lasoo sheegi doonaa. Saakee saacan soo galna howsha, ilaa iminkana waa wadnaa. Marka
Kuwaas waa dadka waddanka hore u cuni, waa kuwaas dadka waddanka hore u cuni, waa kuwaas.
Marka howsha way socotaa.
Insha Allah.
Haye, haye.
Waajib sare. Waajib sare.
Saas waa, saas waa.
Waajib sare.
Dadka iskumaa maaha. Hadda gaari saan u moodo, gaarina saan u moodo kolley.
Midna wuxuu dhahay way maqlayeen dadka lacagay ku qaateen oo mashruuc.
Kolley hadduusan dhalinyaro maanta dalka wax u qaban, ma u malaynayo in oday uu wax u qaban doono oo dabcan hoolahan qaban doono. Marka dhalinyarada Soomaaliya meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan horumarka bilicda, inay ka soo qayb qaataan dalka. Idinka iskale, cid idinka xigta ma leh hawshuna.
Maxamed Tahliil oo nala socdaan filaa wuxuu dhahay booska odayaasha galow ku dhahay, ma aqaan marka.
Yaa.
Waa video igu horeeyaan filayaa, asxaabtana way nala socdaan, waa la sheergelinayaa. Marka waxaan leedahay hawshu waa say u bilaabata dheh.
Muuqaalkaan la sheergalay intii daawaneedo, wixii kaloo dheeriyo muuqaalana dabcan insha Allah kuwa kalaad ku daawan doontaa.
Saas waay, saas waay. Laamiga markaa dhinacan fiirisaan waad dareemi kartaa waa eber, laakiin dhinaca markaa fiirisidna waa arkaysaa ilaa intay qurxoontaa baasha.
Farqi ugu dhexeeya hadda intaa ka ogaa kartaa. Saan markii loo daawado quruxda aad ujeedaan, saanna waa intii dhiman kulle waynu ku tegi doonaa, laakiin waa farqi weyn. Insha Allah ha laga qayb qaato bilicda dalka, cid idinka xigta ma leh. Maasha Allah, dhammaan asxaabteeda, inkastoo hadda xoogaa indhaha qorrax iga hayaan, dhammaan fikradihiina kala duwan oo ujeedaa aadka u quruxda badan ee saliimka ah ee u baahan in la idiin mahadceliyo, dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan ha la sheer gareeyo, ha gaaro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan daafaha caalamka, ha ka qayb qaataan horumarka dalka. Dhallinyaraa iska leh dalka, dhallinyara wax u qaban karta dalkana, bilicda iyo soo celintoodana dhallinyaraad ka qayb qaadan karta. Maanta haddiisan dhallinyaro dalka wax u qaban, ma u malaynaya in oday wax u qaban doono. Marka dhammaan inta maasha Allah hambalyada wadda unu mahad celinayaa meel walba ay joogaan. Horumarka waxa maanta meeshaan nataajiyey ee qorrax kuleelka ah waa waxaan ku faraxsannahay, waa wax nagu kalifay maanta inaan halkaan u soo istaagno, waa midda nagu kaliftay in bilicdeenna aynu ka qayb qaadanno iyo qurxinta dalkeenna. Waxaan aad ugu faraxsannahay in hawshaan ay ka soo bilowbato afaafka hore ee laboorka, haddana ay sii dhaafeedo dhanka UN-kii, birina aynu halkaa ka sii wadi doonno insha Allah. Wayna socon doontaa qaybta rinjeynta, naleynta kama marna iyo dhireynta intaba. Hawshuna waa howl socota, ma aha howl laba biri ku eg. Ahey, Waxaynu caalamka tuseynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax qabsan karaan. In kuwa tahriibana waxaan ka codsanayaa kooda ay joogaan, lacagtaasay ku tahriibayaanna dalkooda ay ku maalgashtaan, ay ganacsi ku abuurtaan, bilicdii horumarka dalkana ay uga qayb qaataan. Kuwa maqanna waa inay imaadaan dalkooda. Way u jeedaan nabadda, way u jeedaan dhallinyarada isxilqaamtay ee ka soo qayb qaadanayda horumarka iyo bilicdii Muqdisho. Marka muuqaalkan inta daawaneed waxaan ka codsanayaa inay la wadaagaan asxaabta kale si ummadda Soomaaliyeed ay u wada gaaraan. Dhammaan fikradihiinna, talooyinkiinna iyo tusaale intaba ay noogu tala gasheenna, insha Allah waxay noqon doontaa kuwa aynu qaadanno. Bal fikirkiina ila wadaaga oo ka qayb qaata.
Maalkiinna iyo muruqiinna, maskaxdiinna dalkiinna u baahan.
Ahey, waana wax lagu farxo in caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed la tusay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay dabcan isku duubnaadaan, ay wax qabsan karaan, oo wax aad loogu farxo. Way jiraan dad dhaliili iyo waxyaabo wada, laakiin looma dhutin doono, looma joojin doono. Qof kastoo dabcan isku dayana in dhallinyaradan Soomaaliyeed oo caqabad ku abuuro ama brograamyadii ay wadaan ka hor istaago xag social media intaba, waxaan rajaynayaa in laga guulaysan doono. Saadaashuna waa mid aad u guul ah. Marka ka qayb qaado bilicda dalka, ka qayb qaado horumarkaaga, ku farax dalkaaga. Waxaa aad uga xumaa dhallinyaro qaar in iyagoo dabcan dhallinyaro dalkooda wax u qabsanaya ay ka hor istaagaan. Marka dalkiina waxaa loo qabsado. Fikradihiinna iyo talooyinkii tusaalooyinkiinana dabcan waa kuwan qaadan doona insha Allah intii la wadaageedo. Hadda waan aqri lahaa, xoogaa qorraxa indhaha iga heedo. Qorraxa xoogaa indhaha iga heedo. Safaa waxay leedahay guul ubaxa caasimadda. Abu Cabdi Diidi wuxuu leeyahay mahadsanid. Sucdi, maasha Allah, hool wacan booskii leedahay. Osma waxay leedahay maasha Allah. Xamdi waxay leedahay waa run hadalkaaga booska. Barensis Dheeman waxay leedahay abuyaal qaaliya noolaada yaaqay, maasha Allah. Qaali waxay leedahay maasha Allah, horumar wacan. Waa badan yihiin asxaabta. Shaafici, hool wacan walaalayaal, aad ayaan idinkaga mahad celinaya ayay leeyihiin, maasha Allah. Asxaab badan. Cabdi Abshir wuxuu leeyahay guul. Maxamed Faarax wuxuu leeyahay maasha Allah, boqortooyo. Farxiyo sac bay noo raaciday. Maxamed Tahliil oo xubin ka tirsan ubaxa caasimadda oo iminka naga tegana leef ku daawanaya, maasha Allah. Najuum waxay leedahay guuleysta, aad iyo aad, maasha Allah. Cabdiraxmaan Ilka Case wuxuu leeyahay maxaa qabateen saakay? Dabcan waxaan qabanna waad ujeedaa. Muxuu ahaa saaxiibkayga qaaliga Cabdiraxmaan Ilka Case? Dabcan qaybtii rinjiintaa socota, waa maasan tahay. Najuum way soo noqotay. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay booska caseeyaasha hal iyo laba maxaa ay ka leedihiin? Kolley dhalinyaro Soomaaliyeed waaye oo shaqo u soo baxday, saakana jaanis weele inay ka qayb qaataan. Ayaan waxay leedahay guul wacan. Safaa sidoo kale, Najuum sidoo kale, Farxiyo waxqabad wacan ay taagan tahay, maasha Allah. Daahir sidoo kale, ma koobi karo. Mays dhalinta Muqdisho guul wacan ay leedahay. Suurleyn Abshir waxay leedahay howshu ha socoto booska. Cabdirasaaq sidoo kale, Samigayga Xamdi sidoo kale, aad iyo aad. Cabdiqani sidoo kale, Sacdiya Maxamed, maasha Allah. Dhalinyaro aad u fara badan ma ka gaaro, qoraxda xoogaa indhaha iga heedo, qoraallada waa sii aqri lahaa. Xasan Salaad sidoo kale wuxuu leeyahay maasha Allah, guul wacan, maasha Allah.
Xasan Salaad kii aan naqaani miyaa?
Aad iyo aad, dhalinyaro aad u fara badan yihiin. Xoogaa iga dulqaataya, indhaha xoogaa qorax iga heedo. Marka saaka hal saac aynu soo galnay elboorka dhankaasi ka soo bilaabatay. Dhalinyarada aad u fara badan yihiin.
Waa fadhi.
Qaarkood waynu isku kala bedelaynaa oo qaar markii nastaan qaar kale galaya, hoosh way socotaa. Marka taliya tusaale noo reeba, fikradihiina kala duwan waynu soo dhaweynaynaa. Meel walba aad joogtaan ha la soo dhowaado. Safaa waxay leedahay mawlida ku salaam.
Safa waa kaa qaad, waa kaa qaad. Hawsha waa socotaa. Inaan la kala maqnayn waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaana u jeedid iyo in kaloo ka badan oo qarsoon.
Qaarna nasiina ku jiraan, qaarna hooshii wadaan. Marka waa la iskala bedelayaa.
Basaska qandaraaska waa kuwaana.
Marka bilicda waa wax aad loogu faraxsan in lagu
Warkayga afkaan ka baranaya iga dheer meelaha. Walaa meelahaas war ma dii karin.
BBC u shaqeyn jiray BBC. Asxaabtaas iska wareegano.
Maxamed Cabdi Gale waan filaya ayuu yidhi, maasha Allah. Sidoo kale brother, ma aha mid joogsan doonto, hoosh way socon doontaa insha Allah. Waynu ku faraxsannahay innagoo dhallinyaro Soomaaliyeed in dalkeenna wax u qabanno. Bal farqiga ku dhexeeya fiiri inta dhiman hadda laamiga siduu yahay iyo markii saan loo eego laamiga siduu yahay, kolley farqi weynaa u dhexeeya. Laamiga markuu sidaan yahay, bal quruxda ka muuqata yaa quruxda markii laamigu sidaan uu yahay quruxda ka muuqata iyo markuu sidan yahay oo weli hadda aynu habeen oo noo dhiman tahay ilaa horay, bal siduu yahay farqiga u dhexeedaa maanta. Afaafka hore elboorka ka soo biloobanay, Hotel Jazeera waynu soo dhaafnay, UN-kan sii maroonaa, waxaynu ku ekayn doonaa ilaa geedkaas waxaynu ku ekoon doonaa. Saakii hal saacan soo galnay, kadib waxaynu ka biloobi doonaa.